Shalay ilaa maanta guriga ugaaska guud waxaa jooga oo buuxdhaafiyey ciidan fara badan oo hubaysan oo hubkoodii sita, kuwaasoo sugaya in xaaladda amniga ugaaska guud ee beelaha Arab.
Ilaa imika ma jirto, soo maaha, tallaabo xadhig u muuqata oo ugaaska xaggiisa loo soo qaaday? Idinka ma laga yaabaa inaad ka hor degdegteen oo walaac aan jirin u idin galay?
Waxaan leeyahay xukuumaddu yayna ka samayn Hargeysa dhexdeeda wixii hore ee loo geystay Laascaano dhexdeedii.
Daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Warar kala duwan oo kasoo baxay Somaliland waxay sheegayaan in laamaha ammaanka kala duwan in looga yeedhay ugaaska beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Koox dhalinyaro ayaa hadashay oo sheegay inay la wareegeen amnigii ugaaska, gurigiisana ay ku sugan yihiin ayagoo waardiyeynaya amniga ugaaska iyo si aan agtiisa looga soo dhowaan. Mid ka mid a dhalinyaradaas ayaa khadka toos ugu jira. Maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda amniga ugaaska ilaa saacadahay ugu dambeeyey?
Ugaaska guud ee beelaha Arab imika waa si fiican baa loogu jiraa gaarkeeda iyo ilaalinteeda, hadday tahay amnigiisa. Runtii dee horta waxaan maqalnay oo ay wararka iyo meelahaanu ka dhegadhegaynay in ay jirto in xukuumadda ay si hoose hoose u doonayso inay qabato cuqaasha iyo ugaaska guud ee beelaha Arab. Kadib waxaan sameynay jawaab aan kaga falcelinayno arrinkaas iyo rabitaanka lagu doonayo in lagu qabto ugaaska. Sida la wada ogsoon yahay, dee xukuumaddan taagta daran ee cid walba og tahay inay xukuumaddan Muuse Biixi iyo dalkiisu ay ku fashilmeen maamulkan dalka. Waxaa jirtay in ay horeba uga hadleen salaadiin hore iyo dee cuqaal horeba. Marka horta runtii kaayada dee kamay dul iftiimin dee laambadiye isna fikirkiisiyo sidii uu uga noqotay xaaladda dalku lagu baftiin karayo ama lagu soo dabaal karayo nabadeeda ayuun buu uga hadlay. Mana hadda wax dee uu cambaareeyey cid ama cid uu dee caayey, laakiinse wuxuu sheegay in xaqiiqaha dhabta iyo cawaaqib dhabta jirta.
Waayahay, haddii ay xukuumaddu doonayso in ugaaska u yeedho amba laamaha ammaanku, idinku waxa ugu weyn aad ka ilaalinaysaan ugaaska maxay tahay?
Doortoniyow, in waxa ugu weyn inaanu ka ilaalinaa ugaaska guud ee beelaha Arab waxay tahay in dee ugaasku ma aha meel soke, waa masabkii guud ee ugu sarreeyey Arab. In dee ciidamadu ay ku soo qaadaan amar waxaan u aragnaa tallaabo qaldan iyo gacan dhaaf iyo degdeg ay xukuumaddu ku dhaqmayso. Waxaana leeyahay xukuumaddu yayna ka samayn Hargeysa dhexdeeda wixii hore ee loo geystay Laascaano dhexdeedii. Tani waxay noqon doontaa haddii kale arrin laga kulmi doono cawaaqib xumo iyo mid saameyn weyn leh. Tan iyo ilaa iyo shalay ilaa maanta guriga ugaaska guud waxaa jooga oo buuxdhaafiyey ciidan fara badan oo hubaysan oo hubkoodii sita, kuwaasoo sugaya in xaaladda amniga ugaaska guud ee beelaha Arab. Marka in runtii arrinku waa kaa. Waxaa an odhan lahaa xukuumadda tallaabooyinka qaasan ka fiirsada, ha ku degdegina, in dee yaan lasu gacan dhaafin cuqaasha iyo salaadinta beelaha.
Ilaa imika ma jirto, soo maaha, tallaabo xadhig u muuqata oo ugaaska xaggiisa loo soo qaaday? Idinka ma laga yaabaa inaad ka hor degdegteen oo walaac aan jirin u idin galay?
May, in walaal, runtii in arrintani waa arrin jirtay oo mar dhoweydba waxaan maqlaynay in ay loo fadhiistay arrinkan oo laga wada hadlayay sidii hawshan loo geli lahaa, laakiinse laisku mari waayey oo arrinkaa lagu kala kacay ayaanu maqalnay, oo weliba xukuumadda aanka usoo faagfaaganayso in howlgalkan isaga.
Sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaynu nahay beelo isku yimid oo cawqurkooda fadhiya, warna isu markaan sheegana. Runtii inaanu maqli weyno in xadhigga salaadinta beelaha Arabna ma aha wax dee aanu cid dee amba kuwan jalnaan baanu ka sheekaysannahay oo ma noqon niman iska duumay un xadhig. Waxaanu nahay niman xogtan soo helay. Dee waad ogtahay, xukuumaddu waxay ka kooban tahay intaasoo beelooda deganba, waxaa ku matela dadyo fara badan oo nin kastaba ehelkiisu uu keensaday ama ku matalaya xukuumadda.